Idaacaddii dhannaydba hadday waxaa ka soo baxayso, walaalayaal, idaacaddii dhannaydba hadday ka soo baxayso, waxaasi waa khatar. Ninka directeurka idaacadda wuxuu qabanaya ma garanayno. Ila eega, walaalayaal, inantaa yari quruxda badan leh xalay way khaldamtay. Waa inantaabaa badisa xalay. Calankiinu ajiraa jooga dhaha calankii calanahan qanaasay. Waxaan leenahay anagu dowladdu si kastaba waxaan leenahay kontaroleya dadka. Waa national TV-ga, ma islaamo waaweyn baa daawanaya? Ma dadka ma Somaliland bay kasoo kireysteen baa la oranaya hadhowto? Ma Jibuutiyan baa bediyaa la oran de? Ma dad kalaa kiraysateen de? Hadday inanta Jibuutiyan tahay, pourquoi elle prend l'autre calan, une autre calan? C'est pas logique, walaalayaal. Manaa gardaran. Non, moi je dis pas que j'aime pas. Moi j'aime tout le monde. Adduunka oo dhan baan jecel yahay. Somaliland waa jecel yahay, Soomaaliya waa jecel yahay, dadoo dhan buu Ilaahay abuurto oo dhan baan jecel yahay. Laakiin calankaygan kasii wala jecel yahay. Ina kaygiga layga horeysiiye ma jecel. Sida iyaku kooga ugu ooyam, annaka ayaga ugu ooyayna. Iyaku waa kuwa kooga ugu ooya. Pourquoi tu me demandes? Pourquoi tu me dis tu aimes pas ça? Saase waa waxaa dadka ku baabiinaysiin. Been iyo balaayo, magac jirin, xumaan jirin iyo cebno. Kaayaga anuku jecelna, kaayagaan ku dhimanaynaa. Aabbayaashay baa usoo dhintay. Annagaa joognaa habeenkaa, annagaa objac u ciyaarnay oo ciyaala hay oo xasuusanayna. Annaka 7 jir oo qaangaadhin baa xasuusanaynaa. We will protect till we die. Fucking shit. You don't like it, you don't like it. Waxaas wax soconaya ma waxa dadka ku khalkhalisiin. Qofku markuu sheegayo wuxuu jecel yahay, wixii runtana waxa weeye sheekada sida kale lagu rogtiin. War aniga taayigulama imanaysa. Raadiyo Wadani 77 baa layraa. Waa nin wala jilib galadhayaa gebigiinoo dhan, waa nin wala jilib dhigay. Offline baana wala gelin, hurda la-aan baa iga qaadasiin. Been iyo balaayana igama abuuraysiin. 150 baa been iga abuuray iyo xumaan iga abuuray oo kuwa wala khalkhalsan ee dhaandhaanin wada noqday. Beentu ma socoto. Ninkan waa run jira. Farxaan Cabdilaahi Muuse Areg ayaa la idhahaa. Pourquoi tu ne parles pas? Ah. Marka calankaygaan ka hadlaynaa, calankaygaan difaacaynaa, runtaana sheegaynaa. Manu nicin ka Somaliland, ka Etoobiya manu nicin. Calanaan neceb, bini aadanaan necebna ma jiro. Nin neceb dadka nin lama joogo. Nin dadka jecel weyn. Magacayagaan sidanaa, eega, Wadani baan sidanaa, Farxaan baa nala iraa. Waxa weyan dadku Ilaahay si fiican presska si fiican loo abuuraana anaku waryaha. We love human being. Geedaha baan jecelnahay, waa qosolnaa, happy baan nahay. Ummadda ma suranno, ma caayno, ma bahdilno. Sida doqmaha habeenkii waaweyn ee soo galay iyakoo intaa laaleeg wax kasta samaynaya manu nihin anagu. Dadka niyadda iyo qalbiga kamanu jabino. Bahbah iyo balaayo xaggan ulama imano, runtaan kuula imanayna anagu. Waa naga cabsoon runtu markaan kuula imano. Awood intaa Ilaahayna kaa dhigo xitaa, we tell you the truth. Saqajaanintan annagaa namoodina waryaadan aka wala tocsatiin, akan ka hadal, akan cay iyo kan maxay bidhidhi ee wala dhaandhaamay ee reerahoogii iyo wax kastaba iloobay ee ku faanana annagaa namoodina. Ciisahana isku dirdiray ee Ciisena hayn. Ciise Ciise dhalay baa nahay anagu. Ka awow, ka awow, Soomaali Soomaali dhalay baa nahay. Ka awow, ka awow. We believe Allah. Taa baan kusoo koobaynaa anagu. Runtaanu ku dhimanaynaa, runtaanu nii sheegaynaa. Calanka iyagaanu jecelnahay, meeshaa kusoo kornay ayaan aan daafacaynaa. Aye, ciyaala suuqiintan wax kasta la imanay adeer manunin. Ay ay ku daawan aqalkaagii oo layska soo galayo oo la jijibinayo. Aye, ma dadkaa ku daawan? Anu waagaan yara haddaba waan difaaci jiray dee. Tuugtaan ka celin jirnay, wax kastaan ka celin jirnay. Ma daawanayno. Ay, sidee ugu daawanayno? National TV-gii ayaa laga soo saaray, national TV-geeni, waddankeeni oo calankeeniina. Bishan waa bishii Mee, waa bishii calankeeni. Inaan calankeena laga sheekeeyo, inaan istuwaarkeena laga sheekeeyo, ma wax kale aan u borogandeyna? Anagu ma isku borogandeyna farxaddeenna, horumarkeenna? Caafadaheennii baa jajaban, balaayaa jajaban. What is wrong with you? Waa nala xagee loo socdaa? Ma yeelan anagu. Haddaa ininku yeelaysin, waan ku adkaysanaynaa jusqu'à la mort. Eega walaalayaal. Markaaba sheekada si kale u rabaad. Kaabaa necabta iyo kaabaa necabta. Somaliland maxaa u niciba? Waa dad walaalahay. Nolosheeda inaan mar arkaaban doonayaaba. Hargeysa ma arkin. Hargeysa Soomaalida inaan documentaire kasoo sameeyaan doonaya marka waktigaygu si fiican, insha Allahu tacaala. Programmo fiican baa wataa.
Haye, Soomaalidoo dhan ilaa Looya Cadda, ilaa waxaan tagayaa Kismaayo, ilaa Fitada Abeed baan tagi doonaa. Waan soo baranaynaa anagu, waa dadkaygii inay heshiiyaan, isjeclaadaan oo nabad ku wala noolaadaan baan jecelnahay. Inay xumaan ka shaqeeyaan manu jeclo. Walaalayaal, walaalayaal, haa wallahi taladaa baan u haystaa. Documentaire waaweyn baan samayn doonaa, Ilaahay hadduu noo hirgeliyo programkayga, plankayga. Walaalayaal, maanta, walaalayaal, waxaa lai soo diray waxyaabo tiridoo jiray oo iga yaabay. Ninkii maxaa leedaha ambaasaadkan ahaan jiray awal, ambaasaadka Masar, anigu contact ba awal lahaan jiray. Markuu laga dhigay meel sare amba sheekadeedu Cabdikariima raacin buu iga goostay. Awal nin salaad jimcaha isku diri jirnay, jimca mubaarak iyo walaalayaal. Laakiin waxyaabo tiri doon jiray ayaa lai soo diray. Waxaana waxa weye ninkan soo dhigay écritureka intaa leegna waa dad dowladda ka shaqeeya oo dowladdan weeyaan. Siday wax u wala dhigdhigeen oo dhan waa adiga arkaya dee qoritaanka ninkan magaciisa inaa hadal qaadama jiray, dacwadaha socdeen. Wuxuuna Denmark soo galo oo dadka ka tutuucsado, aqalada tasaawirahooga soo dhigdhiga oo mar hore anigu is afdhaafnay bilowga dadkii ugu horreeyey aniga iska kari lahaa weyn, walaalayaal. Laakiin waxaa shaqadeyna mayna eega. Ninkani Durdur baa la idhaahaa. Iminka waa ambaasaadka, wuxuu joogaa Rabat buu joogaa, Maroc. Ninku waa déjà waa multimillionnaire, waa calansooraacina dadkaasi. Waxaa la yidhi ninkani de Ismaaciil Cumar Gelow, arrimahan waa problematique. Waxa dowladdaada u wala shaqeeya oo dhan baatimooyo dhaadheer dee waxaana dhow waa la xisaabtamay. Adiga iyo islaantaada waddanka waa ka tegi doontiin, noolaawa dhinta weeyaan. Raggii odiidku waa wala tiri doon jiray, waa kuwii wala daawada, rag wala intelligent ay wala daawada oo dal kale, dalkii dalka lahaa ay daawada. Raggaa tusbaxyada waaweyn aan ka sheekeeyey waa yaka tusbaxyo dhaadheer oo madmadow baa u wala dhiibteen sidaa. Aad baan ii wala salaamaya walaalahay. Waxaana dhowtole xisaab xil malay noqon. Aabbaayo hooyadaa weligaa kumay soo shaqeyn, aqal kumay dhisin, waxay yihiin gardien buu ahaa. Madarada intaa lag aqal intaa lagsayba u dhisay, waxa oo dhan ba waa la isweydiinaya, ma mashaara lagu dhistaa? Odayaashii waddanka u soo halgamayba carruuro sagaal ciyaal iyo 10 ciyaal aqal qoraatay ka tageen, ama laba aqal bay ka tageen, ama iyo jagooyin. Carruurtaa si fiican u noolaa, waxba may xadayn, daacad bay ahaayeen. Ma aqlada baatimooyin inta laale kan waa laska wala arkaya, kan waa very dangerous. Bal walaalayaal, ila daawada. Horta aqal anigu mar horena waxa laga yidhi Iran ka iibsada aqal 60 million. 60 million waxa weeyaan 60 million waa 300 mille. De abtiyo Durduro, abtiyoy Yonis Musa, de abtiyo, abtiyo, inaad bahashin iska ilaali, ma fiicna, waa clear waa lagu arkayaa madarada inta le waana kuna ka dadkii waddanuna ka gaajoonayaan ee dibadaha réfugié politique isku dhidhiibayaan, ininkuna ismacaanaynaysin madaradahan inta laaleeg waa very dangerous. Waxaan hadday run tahay, dee dowladda noo caddayso, mise wax propaganda hadday tahay, waxa weeyaan inaan laiska soo dhigdhigoon maaha. Dowladdu waa inay caddaysaa aqaladan waaweyn iska dhigdhigin. Siciid Kaajo waa arkaysaa madarada weyn ka dhisanaya isaguna xeradii airportka agteeda, meeshii stiidka iyo garana stiidkii ugu horreeyey, stiidkeena xaggaaba ka bilaabantay. Abiila jineeya dhalinyaro, ninku ma garanaysiin. Sheekh ingomeso adduunka xalaal buu ku dhistay, mishaaradiisa 25 sannadood buu dhisayay meesha. Waxa weeyaan maxay tahay Carta waaga raqiis bay iska hay ee, laakiin madaradahan eega. Aduma marma aa sheer baa raacsan tahay, marmar maa kasoo horjeeta xarb ji munaafaqnimada ma iga joojit. Aniga ina iga hadheen baa moodayayba, waa wala daba socotay inaan hadhe baabiye. War ninka waa in lagu daalay, ma iska fadhid. Maxaa Cabdikariim arrimihiisa kusoo gelgelinaya, kusoo qorqoraysaa? Ayaan dhawoodii baafinay positive. Dadkii maxaa Cabdikariimow, dowladdu maxay lacag kugu khasaaraysay? 150 SDS iyo problematique ay soo gelinaysaa meel kasta. Inaa lilahi, waa ku daalnay. Laakiin Radio Wadan, we don't give up, we believe Allah. Ashhadu laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Ne, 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 ne. Waa kuwan avokaayadii khatartaa soo galay. Hadaas waa waashid. Maxaa leedahay xarbiyo heesteestan iyo waxaan oo dhan ba loo wada socday. Raggii khatartaa weeyaan. Liibaan baa soo galay. Attention, ilaa dib lafahaagaan galaynaa. We will destroy you, don't play. Tagtagta naga daa. Non, non, tu aimes pas. Comment tu peux écrire si tu aimes sa maison et tout ça? Est-ce que ça, c'est ton problème, ce qu'il a créé? Est-ce que ça, meel kale aan ka hadlaynaa ma? Parle tout le monde. Aqalka 25 sannadood ayuu dhisanay. Waa ka walaalayaal. Ancien amba waxa lagu leeyahay ancien maître d'arabe. War ma ancien maître, ma af carabi ku dhigi jiray Durdur? Oo français ma yaqaano, af français u yaqaanay. Ma ancien maître baa lagu leeyahay CM1 et actuellement ambassadeur de Djibouti à Rabat. Rabat de nationalité, oo ma nationalité belge ku haystaa? War dowladdeenu nationalité badan bay wada haysataa. War waa yaaba. Belge devient un promoteur d'immobilier préférentiel avec l'argent public. À lui, chancelier Djibouti. Mohamed Dour avait été construit lorsqu'il était ambassadeur de Djibouti. À l'époque, war waa tan de aqalku meesha waa tan, meeshaa waa lasoo dhigay. Anugu dadkan ideolojigooga ma akhrinayo, tasaawiro badan baa jira. Waa ka meesha intaa bay leeg tahay. Eeg, wiishtaa quraataaba qaaliya. Wiishtaa quraata maalintii intay kiradu tahay war ma haysa. Wiishtaa quraata maalintii 2000, 4000, 5000 oo wiishtaaba qaaliya. Madarad wiish dheer, wiishashkii très dangereux la keenay waa lacag. Madaradan maha tiirada tii dadkii bilaa macniga dhidhisayeen. Wiishtii karaankii ugu qaalisanaa baa taalee dheereedba. Tan baaba lagu kiraysanaya 1 million maalintii amba 2 millions. Marka madaradan waa madarad lacag weyn ku baxayso, de million de million ku baxayso dollara. Laakiin horta waxaan weydiiyey, dhismaha Jabuuti maxaa la raagtaa madarad yar 2 sannadood iyo 3 sano? Ma lacagaa lagu cunaa? Madarada waa cinq étages ama six étages, maxay la raagtaa? Wixii noota shaqaalayaasha toddobaadkii mar bay soo shaqo tagaan mise laba goor, mise lacagtaa googooda, mise dhibaataa jirta? Mar kasta way raagtaa shaqadaynu. Waa kaa walaalayaal, wallahi u fiirsada. Oo weliba madarad dhan oo qaaliyo lacag badan lagu sameynayo ayaa jiingad yar oo caataa lagu wareejiyaa oo daxalaysatay. Silig intuu ku wareejin lahaa amba wax ku wareejin lahaa, waa very dangerous. Ma waa kaa wiishtaababa qaaliyaba. Ragga karaankaa fuula maalintii intay xaggan qaataan waa yaabaysaa, bishii 6000 ilaa 7000 bay qaataan. Waa very dangerous, waa risiko, waa shaqo risiko iyo très dangereux. Way dhintaan maalin kasta oo kale laga soo saara Holland, telefisonka laga soo saara. Ayaan dhaweyd la bil horteed labaa dhintay oo ka soo dhacay. Marka waxa weeyaan ninkaas oo oday iska fiicnaay wakaa dee anagu isagu ma le dowladda dhanba ayaa walaa kibirtay oo aqalo waaweyn iska wala dhisanaysaan l'argent public, oo dadkii wadaniguna ma aragtay soo dhowow warsow tigana, oo dadkii wadaniguna ma aragtay dibadaha joogaan ku cadilayihin. Bal madaradaha intaa leega wala dhidhisanayo Haramuus iyo meelo badanba eega walaalayaal. Waxa weeyaan dowladdu waa inay kontroleysaa. Caafadaheennii baa jajaban oo bilaa controla. Waa ninka arkaya quartier 7 maanta waxaa lasoo dhigay. Waxaan tusi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan tusi doonaa ninkii nin baa soo dhigay quartier 3, quartier 3 buu soo dhigayo. Waxaa ka naxaysaa meesha Khadra Maxamuud Xayd ku dhalatay. Wallahi ma meesha ma Jabuuti fiil hadda centrumkiin yar bay u jirtaa. Waa avenue 13 masaa u tallaabaysa, waa centrumkiiba. Meesha siday ahayd waa ka naxaysaa, very dangerous. Bal eeg, waaban tusi meesha. Ma meel bilaadan ku noolaan karaya? Ma meel bilaadan ku noolaan karaya, monsieur le président? Ay maxaa dhisteen doo dhisteen madaradaha intaa la leeg iyo wax lacagaha intaa la leega la cunayo? Dalkaa lagu dhisi lahaa, dikadahan baa lagu dhisi lahaa, Xaafadahan baa lagu noreefoonay lahaa oo la burburin lahaa gebiga ugu dhanba, xaafado dhagaxa laga dhisi lahaa oo biyuhu joogsan oo wax kasta oo kay noqonayaan oo digitalisé inta madarada waaweyn. Xaafadihiinii baa jajabaya. Markaaba idinkuna kibraysiin oo haramuus iyo meelo kaloo nidii dirin dhis. Ma daqmoonaysid dalkiina, dadkiina kama daqmoonaysid. Meeshuu ninka walaalkaa ku nool yahay iyo adna meeshaa ku nooshahay, khafas buu walaalkaa ku nool yahay, jiingad buu ku nool yahay, jiil iyo fas iyo baranbaro iyo balaayo iyo n'importe quoi buu arkaa maalin kasta. Adigana maalin kasta 10 shaaqadood baa aqalkaaga ka shaqaysa, mid dharkaaga kaawadaysa, mid aqalka sariirta ku godasha, mid gardien ku ilaaliya. Wax lagaa ilaaliyana ma jirto, aqli aan leedihiinna ma jirto, waxba niguma jirto. Quatre personnes, cinq personnes. Louis Vuitton, ninka ragga milyaarderinta aqaladooda laba qof baa u shaqeeya, mid cuntada karaysa iyo mid maaragtay femme de ménage. Waa très dangereux. Baashin masaakiin baa tidiin.